Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 111 ee ka mida suurat Alacraaf, suurat Lancaam, 111, 111, suurat Lancaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walow annanaa, haddii annagu, nasalnaa ilayhim almalaa'ika, gaalada aanu malaa'ig u soo dejinno, wa kallamahum almowta, dadkii dhintayna intay soo baxaan ay la hadlaan, waxasharnaa calayhim, iyaga aanu u soo ururinno, kulla shayin, wax kastay codsadeenba, qubulan, iyadoo ay hor taagan yihiin, maa kaanuu, may noqdeen gaaladu, liyu'minuu, kuwa rumeeya, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay doono mooyaane, walaakina akharahum yajhaluun, intooda badani waa kuwo jaahiliina oo aqoon darraha ay ugu darmatay iimaan la-aanta. Wakadaalika, sidaa aan ay cadowku ugu noqdeen gaaladu, jacalnaa likulli nebiyin, nebi walba waxaanu u yeelnay, caduwan, cadow baanu u samaynay, shayaadiina alinsi waaljin, jinka iyo insiga kuwa shayaadiintooda xunxun ayaa cadow u ah. Yuuxii bacduhum ilaa bacdi, qaarkoodba kuwa kale ay u waaxyoonayaan, waswaasinayaan, zukhrufa alqowl, hadal la buunbuuniyey oo la qurxiyey bay isu waaxyoonayaan, guruuran, waa kedo, macnaha iyaga oo lugoynaya. Walow shaaa rabbuka, ilaahaagu hadduu doono, maa facaluuhu, may sameeyeen. Fadarhum, iskaga tag iimaanlaawayaashaasi kol hadday ku diideen, wamaa yaftaruuna, iyo waxay abuuranayaan. Sidaasay sameeyeen welitasqaa ilayhi, iyo si ay ugu dhag raariciso, af'idatu aladiina, kuwii qalbiyadooda, laa yu'minuuna bilaakhira, aan aakhiro rumaysnayn, kuwaa qalbigoodana xumaantaasuu dhegaysanayaa. Waliyardowhu, iyo si ay ugu raalli noqdaan, waliyaqtarifuu, iyo si ay u shaqaystaan, maa hum muqtarifuuna, waxa ay shaqaysanayaan baadilka ah. Afa gayra Allah, ma cidaan Ilaahay ahayn baan, abtaqii xakaman, ayaan xaakim iyo mid idin xukumo idinka raadinayaa cidaan Alla ahayn? Wa huwa, Ilaahayna, aladii, Ilaahi weeye, anzala ilaykum alkitaab, Qur'aankan buu idinku soo dejiyey, mufasalan, iyadoo la faahfaahiyey. Waaladiina aataynaahum alkitaab, kuwa aanu siinay kutubtii hore, yaclamuuna, waxay og yihiin, annahu, Qur'aankani, munazalun, mid laga soo dejiyey inuu yahay, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisa, bilxaqi baa lagu soo dejiyey, xaq iyo sugnaansho. Falaa takuunanna, ha noqonin qofka lala hadlayow, min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Aayaadku weli wuxuunay faallaynayaa nimankii gaalada ahaa ee diiday waxyigan Ilaahay ugu deeqay ee nicmada weyn iyo qiimaha badan leh, badbaadada bani aadamkuna ay ku jirto ama jin iyo insiba. Waxaynu hore u soo xusnay markaa laba arrimood ayaa Qur-aanku isbarbar dhigayaayo: towxiidka Ilaahay iyo faa'iidooyinkuu leeyahy, iyo shirkiga iyo gaalnimada adraarta iyo dhibaatada uu leeyahay. Towxiidka faa'iidooyinkiisii waynu soo sheegnay iyo midhaha laga goosto, aathaar wa adraaru shirk, raadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay gaalnimaduna iyo Ilaahay wax lala caabudaana way badan yihiin. Waxaa ka mida sagaalkan aydan waxa weeye huwa akbaru lkabaa'ir, dunuubta la galo waxa ugu weyn gaalnimada. Wixii gaalnimo ka soo hadhaa waxaa laga yaabaa aakhire inuu Ilaahay ka dhaafo, laakiin Qur-aanka Rabbi wuxuu inoogu caddeeyey qofku ifkan hadduu kaga taga iimaan la-aan iyo gaalnimo.
Inaanu weligii janno urinayn, cadaabna ka baxayn. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mithqaala daratin min khardal min iimaan, quraanjada wax la egoo iimaaniba qalbigiisa qofkaa ku jirtee, xataa hadduu Ilaahay naarta ku soo nadiifiyo jannu ku dambayn, gaalse maya. Dhibaatooyinka shirkiga waxaa ka mid ah yusabibu alkhawfa waalqalaq, warwarka iyo walaaca iyo had iyo jeer waalalowga waxa abuura iimaan la'aanta. Oo qofka muuminka ahi Ilaahiisuu weheshadaayo had iyo jeer deganaanshuu leeyahay, cabsida iyo way ku yaryihiin murugadu. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka awliyada Ilaahay waa dadka muuminiinta ahe, cabsi iyo muruga ma hayso. Laakiin hada alkaafir yaciishu kaiira wa kaiira bilxusni waalkhawf. Oo innaga arkayna gaaladu inay iyaguba ka markhaati kacayaan culayska saaran ee cidlada iimaanla-aanka kaga yimi. Waxyaabaha dhibaatooyinka uu shirkigu leeyahay waxaa ka mid ah yuxbitu jamiica alacmaali kulliha, camaladoo dhan wuu buriyaa shirkigu. Gaaladu ixsaan badan iyo samafal badan waabay sameeyaan mararka qaarkoode, haddana aakhiro uma tirsanaa. Waxalla waxay u faa'iideynayaan waxaas ma jiro. Ilaahay baa wuxu uhi waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waa la baabiiyey waxay camal sameeyeen. Walow ashrakuu la xabida canhum maa kaanuu yacmaluun lain ashrakta layaxbadanna camaluk. Riddada iyo shirkiga iyo gaalnimadu way buriyaan camalka, waxna ka soo qaadna male qofka ixsaankiisu. Waxaan la yidhaahda shirkigu waa iftiraa'un cala Allah, been abuurad Ilaahay lagu been abuurta weeyo, waa been abuurad la sameeye ka u weyn. Waman yushrik billaahi faqad iftaraa ihman cadiima, been abuurad weyn buu sameeyey buu lahay qofka gaalnimo sameeyey. Wa huwa asababu alacdam fii nayli gadabi rabbi alcaalamiin. Cadhada Alle waxa ugu weyne lagu gaadhaa ama keenaa waa gaalnimada iyo shirkiga waxa la yidhaahdo. Lucina aladiina kafaruu, halkana hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Cadho Alleh gaal u daah, meesha gaal joogo cadhadii unbaa iyadoo buurbuuran ku soo degaysa. Yudfiu nuura alfidra, waxaan la yidhaahdo shirkigu waxa uu bakhtiyaa iftiinka ay leedahay abuurka sane caadiga ah, oo qofka muuminka ahi fidradiisiibuu ku suganyay, fidrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, oo diinta wanaagsane sharciga islaamka iyo waxa isla abuurka qofkee nadiifta ah ee asalka ah. Gaalnimada iyo had iyo jeer waxaan la yidhaahdo qofka oo noloshii caadiga ahayd ka dhacaana way isleeyihin. Adraarta shirkiga waxaa ka mida yuujibu alcadaawata waalbagdaa, nacaybshiiyo iyo colaad u daah. Weligoodba ha iswadwateene, haddana mid waliba ka kale ayuu farta dhexda uga qaniisan yahay, muslimuun bay u midoobaane. Sidaa Ilaahayba uhi faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Gaaladuu Ilaahay ka warramaya, kuwii weliba ahlu kitaabkaa kitaabka haysta ee isu hiilinayay, nacaybshiiyo iyo colaad baanu dhex dhignay. Waayo iimaanka wuxuu keenaa dabac iyo macaan iyo unuglaan midba ka kale u nugul yahay walaalkii. Marka haddii dadka muslimiinta laftigooda cudurkaa lagu arko, waa cudur ka soo gaadhay iimaan la'aanta xaggiisa ama iimaankoodii oon hagaagsanayn. Yaqdii cala alakhlaaqi alfaadila, adraarta shirkiga waxaa ka mida dhaqamada wanaagsan buu dadka ayuu ka dhex qaadaayo. Waxaa la yidhaahdo akhlaaqda fiican iimaan baa wata, siduu nebiguba xusay calayhi salaatu wasalaam, alxayaau min aliimaan. Qaybaha iimaanka markuu ka warramayay, xishoodkuna iimaanku ka mid yahay. Markaa kol haddii iimaan la'aani timaado, akhlaaqiyaad badan oo qiimo badan ayaa lumaya. Waxaa ka mid ah adraartiisa yaqdii calaa cizati nafs, waxaa la yidhaha hanweynaanta way ka maqan tahay qofka iimaan laawaha ah ee aan iimaan lahayn. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilah. Sharaf iyo wanaag iyo sarayn iyo hanweynaan waxa iskale awliyada Ilaahay. Waayo qofka hanka weyni waa qofka Ilaahay higsanaya, Ilaahay wax ka sokeeya aanu qancinaynin. Kana adduunya ayuu ku qancay.
Adraarta iyo aahaarta iyo dhibaatada shirkiga iyo gaalnimadu leeyihin kuwaasaa ka mida, way badan yihiin. Waxaa markaa laga feejignaanayaa, kaasi waa shirkigii weynaa, shirkiga yar in isagana la iska ilaaliyo oo ah istusnimada iyo ismaqashiinta wixii camalee wanaagsan markaad qabanayso, waayo waa waddadii yaraydoo waddada weyn bay kugu daraysa. Gaalnimada yari ama shirkiga yari kaa weyn buu kugu darayaa, marka ha caadaysanna, iska ilaali. Nimankaa haddaba cudurradaa qaba aynu soo aragne, dhibaatooyinkaasi haystaan, isagoo Ilaahay ka warramaya waxa uu xusay inaan waxba loo dhegtaagin codsigooda in la aqbalo. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi waxyaabahay codsadeen oo dhan haddii loo yeelo, maa kaanuu liyu'minuu, ma rumaynayaan. Waxyaabahay codsadeen waxaa ka mid a malaa'igi ha timaado oo ha u markhaati furto Muxamed oo ha noo sheegto inuu rasuul yahay. Marka haddaan malaa'igtii soo dejiye buur ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay codsadeen dadka iyagii aakhiro libdhay ee xabaalaha ku qarsoomay ha soo aakhiro toosaan oo aanu aragno oo Maxamed ha u yeedhyeedho, markaasaanu rumaysan doonaaye. Wa kallamahum lmowta buu Ilahay, hadday xataa kuwaas soo kacaanay la hadlaan. Waxasharnaa calayhim kulla shayin qubulan, wax kasta oo ay codsadeenba haddii qubulan, muqaabala wa mucaayana, ay waxaasiba isa soo hortaagaan ay yidhaahdaan waa kan waana kan, ma rumaynayaan buu Ilahay. Ka quuso, anaa kaaga soo warramo. Ilaahay qalbiyadu ka warrama, Rabbi waa qalbi jire, qalbigoodii buu Ilaahay ka soo warramay. Inuu Ilaahay doono un mooyaane Ilaahayna ma doonin. Nimankaasina waa jaahiliin. Marka halkaa waxaynu ka aragnay malaa'ig Ilaahay unbaa keena. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, annagu iskama soconna bay malaa'igtu yidhaahdeen markay nebiga la hadlayeen, Ilaahay baana amra. Dad dhintayna Ilaahunbaa soo nooleeya. Ayaynu ka faa'iidaynaa aayadda. Qofku iskama soo noolaan karo, cid kalena waxba ma noolayso, Ilaahay baa nooleeya subxaana wa tacaala, sida aayaddaba uu ku caddeeyey. Waa quusin dadka Ilaahay uu ka quusinayo markanuu leeyahay arrimahaas midnaba ma rumaysanayaan. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay cudurka jahliga la idhaahdo inuu aada u khatar badan yahay, oo had iyo jeer qofka mu'minka ahi waa caarif, caarif billaah, Ilaahay buu yaqaanaa. Qof alla yaqaanana waa aqoon-yahan weyn. Qofka laakiin Ilaahayba garan waaye subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isaga abuuray, arsaaqaya, adduunkan abuuray, aayaadkaasoo dhamme ay daliilu yihiin, waa jaahil. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu ku sifeeyeyga jaahiliin. Dabeecadda iyo sunnada adduunyadan buu Ilaahay barayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ciddii dhaqankii nebiga haysa, hanuunkiisi iyo hadyigiisiina dadka ugu baaqaya. Taasina waxa weeye in loolan uu iska soo jiray, soo jireen buu soo ahaa, oo had iyo jeer ciddii xaq iyo wanaag wadaana dhinac bay ka soo jeedaa oo Ilaahay baa safkooda ku jira. Ciddii baadil wadda iyo xumaanna way ka soo hor jeedaan ciddaa xaqa waddo, safkooda shaydaan baa ku jira. Labadaasunbaa loo qaybsan yahi. Taasi waxay ka soo bilaabantay Qaabiil iyo Haabiil. Waxay ka sii horreeyey Ibliis allaciin. Qaabiilna waddadiisiibuu maray, dagaalkaasina wuu iska soconaya, legdankaasaa lagu jirayaa. Qola badeecaddii Ilaahay qaaliga ahayd bay wadaa diina, qolana badeecaddii shaydaanka oo baadiloo rakhiisa bay wadaan. Dee waa ninka laga badiyaa. Ilaahayna wuu kula safayo, awliyadiisuu la safanya, mu'miniinta wuxuu leeya waa idinka ah, anaa idinku garab taagan, hawsha saa u wada. Ilaahay iyo awliyadiisu cisi iyo wanaag iyo sharaf inay helaan buu doonayaa, ayuu Rabbi doonaya subxaanahu wa tacala. Haddaad odhan lahayd oo talow Ilaahay isagaaba awood badane, kuwaamuu inagaga filaado, Allah ka jawaabay fii suurati Maxamed, wuxuu uhi: dalika walow yashaau allahu lantasara minhu walaakin liyabluwa bacdakum bibacdi. Hadduu Ilaahay doonaya isagaaba ka aargoorsan lahaa, mar qurun baabu rogi lahaaba, laakiin imtixaan baa jira. Noloshan adduunyada intaynu joogna imtixaan, arday imtixaan ku jirtaynu nahayoo, markaa imtixaankiina natiijadiisa aakhiraa la saxayaa, shahaadadii abaalmarintana dadka la siin doonaa. Maxay fulayga iyo geesigu ku kala baxaya, iyo deeqsiga iyo bakhaylka, iyo kahanka weyn iyo kahanka yar? Haddaan imtixaanka la marinin way isdugsanaysaa, saasuma la isu dhex qaadi lahaa, laakiin waa la kala shaandhaynaya. Marka lagu soo daayo colaalka shaydaanka ayay qaarna difaac galayaan, qaarna cararayaanay cabsanayaan. Marka liyabluwa bacdakum bibacd, Ilahay baa inoo caddeeyey subxaana wa tacaala. Marka haddaba dabeecaddii iyo soo jireenkii adduunyada eeg iyo awliyada Ilaahay ee ugu ammaan badan ummaddu abuuray oo rususha ah siday ku soo wadeen adduunyadan dacwadda. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa.
Shayaaiina alinsi waaljin, nebi weliba cadow buu lahaa, anaaba u yeelay baa Ilaahay. Cadowgaasi halkaasaabuu ka soo taagnaa, imaanlaawahaasuha waa lagu imtixaanaya. Waana shayaadiinta insiga iyo jinka, oo insiguna shayaaiin buu leeyahy, jinkuna shayaaiin buu leeyahy. Oo qofka sharka uun u taagan baa shaydaana. Ta shaydana tacawada calaa shari kaiira wa kaiira. Ta shaydana hadduu sartaa kala ayuu wasdigaa kala baxo, macnaheedu wuu shaydaanoobay, wuu shaydaan garoobay hebel, shar unbuu u taagan yahay. Marka had iyo jeer adeegayaasha shaydaanku waa dadka ka shaqeeya sharka iyo waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya. Marka jin iyo insiba way leeyihin, weliba ka insigaa sii daranoo dee wuxuu uu ku egyahay, waxaanu isaga kaa dhigayaa mid kula talinaya oo reerkiinna ah oo istaqaaniin oo wanaaggaaga doonaya, saasuu isu soo dhigaya. Marka shaydaanku waxyaaba badan oo uu fulin kari waayey kanuu soo dhex gelaya. Marka ama mafcuulkii horey noqonaysaa jacala shayaaiin alinsi, ama waxay noqonaysaa bedel. Wakadalika jacalnaa shayaaiina alinsi waaljinni caduwan likulli nabiyin. Waa caduwan baa mafcuulkii labaada. Qofka xagga icraabka iyo naxwaha eegaya, hadaynu yaro naxwayno uma badnino, waxaynu isnaa haddee mar hadduu derisku deris dadweyne yahay, jaanibka luqada iyo balaaqadiiyo in la dhex galo waxay keenaysaa dadka caadigaa ka yaro dhacayo waxa aynu sheegayno bay yaro fahmi waayayaana, markaa intay ka dhici lahayn dadweynaha laga fuudh yeelaya. Laakiin adiga jeer carabiga waxaa lagu tixgeliyaa laqbada iyo tarkiibka iyo ayaa lagu garanayaa meel waliba waxay icraabanta. Haddii kalena waxaa laga dhigi karaa bedel. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan, nebi walba anaaba cadow u sameeyey baa Ilaah. Wakadalika daaci kasta, qof kasta oo dadka khayr ugu yeedhayana cadow buu leeyahy, cadow buu leeyahy. Halkaasu soo taagay waa lagu imtixaanaya. Warankiisu sita, adna warankaaga iyo gaashaankaagaad sidaata. Shayaaiin alinsi waljinni baan u yeelay, waa bedel. Marka waxay maxay ku wada socdaan jinka iyo insiga shayaaiinta? Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran, qaarba kuwa kale ayay u waaxyoonayaan hadal musakhrafa. Zukhrufku waa qurxinta iyo bilicda. Marka waxyiga waxaa loogu sheegay rususha, dee waxyiga si hoose baa loogu sheegaa, shaydaankuna saaxiibadiisa si hoose buu ugu sheegayaa. Halkaasee waxyigii isaga egaadee, laakiin waxyi maahe, waa waswaas, waa waswaas. Waxaan la idhaahdo baatilkuna haddii sidiisa dadka loogu dhiibo cidiba ma raacdeena, waa laga carari lahaa. Laakinahu musakhraf, xayeysiis buu leeyahay oo buunbuunin buu leeyahay oo dhaldhalaalin buu leeyahay. Intaasuu ku wadaa shaydaanku. Marka waa hadal la qurxiyey oo guruura. Sidaa daraaddeed baa hadalkiisa marar fara badan wuxuu ka sii daayaan sharwadeenku iclaamkooda iyo idaacadahooda iyo tiifiyadooda iyo waxa wax la isku gaadhsiiyo ayaa wax aada u foolxun baa la xayeysiinaya ilaa dadka caadi looga dhigo. Wax sharci iyo diinba ku xun iyo curfiba ayaa dadka loo wanaajinaya. Marka waana lugooyo guruuran. Marka ha rumaysanin shayaadiintii ehelkooda waxa ka soo fulaya, yuu kugu dhibqina, dhagaha ka furayso. Walow shaaa rabbuka maa facaluu, hadduu Ilaahay doonayo may sameeyeena, Allaa qadaro hore usii qoro ogaa waxan inay samaynayaan, waana imtixaan. Fadarhum wamaa yaftaruun, waxay abuuranayaan iyo iyagaba iskaga tago, ha u dheg raaricini. Qofkii mu'minka ahaa ayaa lala hadlayaa, rasuulkaaba muminiinta kow ah u horeeya, adiga iyo awliyadii inta kaa amar qaadataa iskaga taga kol hadday ku diideenoo weydaaro iyo waxa ay samaynayaan ay abuuranayaan. Walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Ilayhi qowlkaa musakhrafkaa waxaa dhegta u raaricinaya oo dhegaysanaya oo dhuuxaya oo qaadanaya kuwa aan aakhiro rumaysnayn qalbigooda. Qofka mu'minkaa qalbigiisa qur-aanka iyo waanadiiyo wanaaggaa mara. Qofka kale ee aan iimaan lahayna ama sillanna ama waswaaska shaydaanka uu ku weyn yahayna, xayeysiiska iyo xumaanta shaydaanka iyo heesihiisa iyo durbaanadiisa waxaasaa ku weyn. Waxaa laga yaabaa wuu ka diiqadoonayaa diinta Ilaahay iyo qur-aanka. Waxaa kale dig iyo demta shaydaankana dhadhan buu ku hayaa, sidaa Ilaahayba halkan ku caddeeyey. Waxaa weliba uu raaciyey dhegaysiga qalbigoo keliya maahee, waliyardawhu, qowlkaa musakhrafkee la qurxiyey bay raalli ka yihin, aad bay ugu farxayaan. Waxay ku odhanayaan qur-aanka iyo wacdiga, adeer jinaasad ma joogno, masaajidna ma joogno, inaga daa.
Ayaan faraxnoo marqaan oo aan yaro nashaado iyo farxad hele waxaa kale xun inoo daar ayaa la odhanaya. Waxyaabaha had iyo jeer shayaadiintii iyo ehelkiisu ay iibiyaan waxaa ka mid a qaanuun aan ka Ilaahay ahayn oo ka soo horjeeda. Taana ka jawaaba, waxaa tidhaa: "Fagayra Allaahi abtagii xakama." Ma cid aan Ilaahay ahayn baan xaakim u doortaa iyo midi xukumaa oo sharci ii dejiya oo aan ka amar qaato oo aan ka dambeeyo? Ma yeelayo. Waayo Ilaahay wuxuu hayaa kitaabkan munasalkaabuu keenay. Wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Kitaab la saafsaafay oo la cadcadeeyey ayuu dee Ilaahay soo dejiyey. Marka anigoo kitaabkaa haysta, miyay dhacaysaa wax dad uu sida shaarka soo toshay inaan ku bedesho? Ma dhacayso. Taasina waxa weeya waa hanweynaanta qofka muminka uu leeyahay wey, cizada iyo sharafta uu leeyahay wey. Ilaahay cid kuma bedelanayo, xaqa iyo Qur-aankana cid kale kuma bedelanayo. Waaladiina aataynaahum lkitaaba yaclamuuna annahu munazalu min rabbik. Kuwa kutubtii hore la siiyey kitaabka, ashu waa jinsiya, Towraad, Injiil, way garanayaan Qur-aankan inuu Ilaahay xaq ku keenay, laakiin way diideen. Marka kuwaa gaaloobayna iyagana ha ku dayan. Falaa takuunanna min almumtariin. Yaa lala hadlaya? Nebigu ma shakiya calayhi salaatu wasalaam, laakiin markuu leeyahay Ilaahay leeyahay ha shakiin, waa inagu inala hadlaya oo la leeyahay kuwaa waxba waxooda ha eegin, waxaa laguu sheegay ha ka shakiin, shaydaankii ehelkiisu waxa ay kuu sheegayaan ayuu ku saamayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.